Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera uu wehelinayo guddoonka waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey 281 qof oo isugu jira haween iyo ragaya, kuwaas oo muddo 7 bilood ku dhow la barayay waxbarashada dadka waaweyn kana dhiganaya iskuullada waxbarashada ee magaalada Berbera. Waxayna baranayeen wax qorista iyo wax xisaabinta. Munaasabadan oo ka dhacday hoolka rugta kutubta ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, ka degmada Berbera, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada heer qaran iyo mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Saaxil. Ugu horeyna waxaa halka ka hadla agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Berbera iyo madaxa waxbarashada dowladda hoose Berbera.
Waxa weeye, maxaan dhahdaye, barnaamij run ahaantii aada ugu hirgeliyey maamooyinkii ku habsaamay awlaadda intay wax barayeen, oo iyaguna maanta jaanis u helay inay waxna qoraan waxna akhriyaan. Waa mawduuc, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aada u ballaadhan. Halkan waxaan hambalyo aada iyo aada u ballaadhan aan uga jeedinayaa ardaydaas oo run ahaantii aan shucuurteeda lasoo koobi karin, maadaamay u badan yihiin haween oo ay 281 yihiin arday maanta halkan u fadhida. Alxamdulilah, waa wax lagu farxo.
Intii ka hadhayba runtii marka aad iyo aad waxaan u dhiirigelinaynaa annagu kolley guddoomiyihiina oo fadhiya iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba diyaar waxaanu nahay waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose degmada Berbera, oo runtii ay hoos timaado arrimaha waxbarashada iyo caafimaadkuba hoos yimaadaan ee asaasiga ahayd. Diyaar waxaanu idinla nahay inaanu qaybtii labaadna aanu gacanta kusii qabanno, qoladiina hadda qalin jebisana levelkii labaad loo sii diyaariyo insha Allahu tacaala, annagoo kaashanayna wasaaradda waxbarashada.
Ardaydii la barayay wax qoristaasi ayaa ka mahadnaqay sida wanaagsan ee shaqaalaha dowladda hoose degmada Berbera ay u bareen, macallimiintuna ugu noqdeen muddada 6da bilooda, iyagoo u mahadnaqay mas-uuliyiinta degmada Berbera. Mas-uuliyiin ka socday guddoonka waxbarashada iyo ka gobolka Saaxil ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Waxa weeyaan qofka wanaagsan dee taariikhda xusta, dadkiisa u markhaatiya, qarankiisana u markhaatiya. Cabdishakuur waxaan leenahay ha ku dadan maayarada kale. Awalba hormood buu ahaa, iminkana runtii wax weyn buu muujiyey.
Oo aan u mahad celinayaa cid kasta oo runtiina halkan soo gaadhaan, arrintan midhodhalkeeda gacan ku lahayd, ka qayb gashay, oo ay ugu horeeyaan maamulka dowladda hoose, oo ay ku xigaan macallimiintii runtii heeganka idiin ahaa ee wakhtigii adkaa wax idin barayey. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Berbera Suhayb Maxamed Cali iyo maayir ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jamaam.
Marka waxa weeye aynu dadaalno, dadaalka halkaa ha laga sii wado, fursaddaana ha laga faa'iidaysto. Curyaanka dhabtahay waa curyaanka maskaxda. Maanta waxaa jebiseen qufulkii maskaxda ayaa jebiseen. Hanii'an lakum, waan idiin tahaniyadeynaya, aad iyo aadna waa idinku bogaadinaya.
Bishanay ahayd maanta sharaf waxaa idinku filan in aad kala saaraysaan wax alliya wixii basic ahaa ee aynu u baahnayn ee ama ilmihii yaraa lagu gaadhgaraynayey ama maxay ahayd aynu wax ku qabsanaynay. Runtii waa arrin aad iyo aada u baahan inaynu bogaadino, allana ugu mahadnaqno.
Gabagabadii waxaa munaasabada ka hadlay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidan iyo badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi.
Weliba danley ah, danley baan la hadlaynaa. Danleydu waayo waa dadka gacanta ka shaqeeya, ama ha noqoto hooyo saribada fadhiisata, ama ha noqdo nin xamaalo tuurtiisa ku xamaasha, ama ha noqdo wastaad iyo kuuli shaqo taga. Waxaan ballan qaadaynaa qof kasta oo wax baranaya saacadda ku habboon inaan u diyaarino macallinkii waxbari lahaa, hadday tahay galab iyo hadday tahay habeenba. Iskuulladeenna inoo diyaara, macallimiintu ina dhibi maayaan, shaqaalweynaha dowladda hoose inoo diyaara, dhalinyaro aqoon-yahana oo heer jaamacadeeda inoo jooga. Qof kasta oo wax baranaya waxaan leeyahay ha isdiiwaangeliyaan. Xaafadda aad deganteed ku soo rawaxdo ayaa kuu diyaariya iskuulka kugu dhow lagu furo, waxna lagu baro. Kaabaaqaa waanu ku celinaynaayo, waa intaynaga maqan aynu ku dadaalayno.
Aqoontu qofku way kabtaa, waxbay u tartaa, way kabtaa gurigeeda iyo carruurteeda iyo odaygeeda intaba way kabaysaa, waxbaanay taraysaa baan aaminsanahay. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyanayaa. Dhinaca kale ee ay idiin sheegeen ee muxuu ahaa wixii taageera ah ee kale laydin raacin karo, ama maalgelin ha noqoto, ila qof waxa tahay shaqaysan karaya, waxna qoriyo, wax xisaabsan karaye. Dhinac kasta dowladdu way idin barbar taagan tahay. Waxbarashadiina in la kordhiyo.
Iyo in sida waxyaabaha kaleba ee muxuu ahaa waxyaabaha kale mashaariicda laydinku kabayo ee aad ka shaqaysan kartaan. Dadaal baynu isku ognahay.
Marka munaasabadaasi soo ilaatana, waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii baranaysay xirfadda qorista iyo wax akhrinta iyo xisaabaadka ee waxbarashada dadka waaweyn. Sadiiq Carab Saleymaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.